Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Shirkii dalka Jabuuti ka dhacay ay ku kulmeen qabiilkii loo oran jiray Shurushur Samaale ama Habar Gidir iyo Abgaal, Habar Jeclo iyo Habar Awal, Ciisena uu markhaatiga ka ahaa, ayaa lagu saxeexay laba dekadood oo Soomaaliya ah oo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay leeyihiin, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Juudaan ay qaateen lacag boqol boqol milyana, halka Ismaaciil Cumar Geeloo dilaal ka ahaana uu qaatay 500 oo milyan. Labadaa dekadood waa Saylac iyo Berbera. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa boor isku qarin, isaga iyo xukuumaddiisii daciifka ahayd ee ka talin jirtay magaalada Muqdisho. Saaka waxa ay dhaheen waxaan u yeeray safiirkii dalka Soomaaliya Etoobiya u fadhiyey. Marka qof waxaa la dhahay tuugga intaadan dhihin buu adiga tuug ku dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, tuug intaa lagu dhihin baa dadka tuug dhahaysa. Su-aalahaas iyo su-aalo kaloo fara badan waxay inooga jawaabi doontaa gabadh ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ahna afhayeenka guuta koowaad. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineerkaas.
Soo dhowo walaashay. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa xaydha jecli, beerka jecli, isagoo lacag 100 milyana qaatay ayuu saaka wuxuu wadaa aftirtirasho. Bal arrinkaas sida u aragtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo TV-ga Injineer Gaas waa salaamahayaa. Waa ku mahadsantahay Injineer Gaas su-aasha ay weydiisay, waana rabay inaan dul istaago qodobkaas. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa la arkahaya dadka caqliga u saaxiibka ah, siyaasadda u dhuundaloola oo ummadda Soomaaliyeed inuu daaladhacayo waa la arkahayey, inuu hadba gacan laabahayay Imaaraad iyo Yahuud iyo hadba qaadanayso la waayahayay. Xayaantii la doortaba daf baa intii la siiyey Masar iyo Imaaraad iyo Musaad iyo Israa'iil iyo balaaya kaxaysatay oo 5 beri la waayey, waa sakaraad lalahaa, waa xagga lalahaa. Arrintaa waxa weeye waa usoo noqon doonaayo cambilowgii baan kaaga sheekeynaya ninkan wadanka inuu khatar ku wado oo mar hore laga hortago ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo aqoon-yahanada inaan ninkan lagu hadlaynin mar hore noo ekayd. Waa tii 5 beri la waayey oo waa sakaraad iyo virus baa hayay iyo lalahaa oo Musaad lalahaa, intay Imaaraadka maxaa ka kaxayseen baa markab lala dultago Israa'iil la ogaaday inuu 5 beri jiray oo halkaas uu ka degay. Waa ninka keliya oo xil qabtay oo Israa'iil markii labadii jeer oo la doortaba Israa'iil ka degay. Kow waxaan ku iri waanu ogeyn ka soo kactaas maalintii dhaweyta Jabuuti markuu tegay waa ogeyn gaasow, waa arkaynay habeenkii waxaa soo duushay oo sirdoonka waxa weeye tiifiyada qaarkood oo halkaas ku leh loo soo sheegay in qola baarayse la baaray oo siminkaar muxuu ahaa Musaad gashatay, muxuu ahaa ka heshayo uu salalayo isaga iyo wasiirka warfaafinta iyo ka arrimaha gudaha iyo isku soo baxay oo Xamse soo wacay, war Xamse o war haddii lay dilo aniga Jabuuti baa i dishay. Haddana waxaanu maqalay subaxii markii shir loogu isugu yimid in wax masanka loo mariyey iyo la salaamaya maqaan la salaamay la suuxiyey. Horta ninka kale waxaan kula talin lahaa halkaan u marinayaa, Jabuuti waa kuwii Khadiijo qashay, waa kii waxgarad badan oo aanu ognahay Cali Mahdi ka mid yahay sumaysay. Haddii waxa weeye lagu suuxiya iyo lagu handadiya lafahaaga u baqdayaaba, marakan Soomaalida waa inuu uu soo bandhiga oo yidhahdaa Soomaaliyey anigu xor ma ahayn. Haddii isagu ka gaabsadana wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta waa inay iyagu soo bandhigaan. Waxa weeye meeshaas waa dareemaynay afduub baa ka jiray shirkaas meeshaa ka socday, shir afduub wuxuu ahaa dad afduuban. Xasan iyo dadkii la socday inay afduubnaayeen wax laga saxiixanayo. Ilaahay baan ku dhaartay qoraxda saan ugu jeedaa ugu jeedi. Alaayi xaal hadda ummadda Soomaaliyeed wixii laysku hayabaa duuduub xagga dhig. Xasan wuxuu soo saxiixay daama saarna inuu haddii Ilaahay ku royahay oo haddii Ilahay ku soo saxiixay badeeni. Mideeda kaleeto waxay u eg tahay sidii ay ku qabsatay Israa'iil Falastiin, waxay u eg tahay sidii haddii Ilaahay ku royahay waxa weeye ay muxuu ahaa saddex labada gobol NFD iyo kilinka DDC, kilinka shanaad ay ku ugu qaybiyey. Arrintaani u eg tahay, arrintaani waxay u eg tahay Falastiin siday ku qabsatay Israa'iil, waxay u eg tahay kala qaybintiina la kala qaybiyey oo Itoobiyana la siiyey gobolladayadii, Kenyana la siiyey.
Bay mar labaad labadii gobol ee xorta ahaa oo maanta waxa weye haba isdiriirsanaadeen calanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku noolaayeen in maanta haddana Etoobiya saxiixatay, sababto ay tahay 150 milyan. Waxaan ku arkay Suudaan iyo u dhaxaysa markaad halkaas Etoobiya oo racudhaca ka aadid oo haddii ilaahay ku ka aadid 30 milyan dad oo Etoobiyaan xuduudda isku haysta Etoobiya iyo Soomaaliya baa ku nool. Etoobiya 30 milyan, Ilaahay baan kugu dhalay, dadaan maxaa 50 milyan dhammayn ama 30 milyan dhammayn markay ku soo butaacaan maxay iska celin karaan?
Waxba.
Waxa weeye bad badana lagu tuuray. Waxaan leeyahay war ha la kaco, war ummadda Soomaaliyeed ha la kaco. Ninkan waddanka inuu iibsanayo waa arkaynay, inuu haddii ciidankii burburiyey waa arkaynay, inuu haddana foolxumaday soo wadaan. Wiil yar intii lacag la siiye la yidhi war waxaa tirahdaa waxaa naloo tababaray inaan madaxda muxuu ahaa faraxumayno. War waxaas ay samaynaysa kooxdan ninka kane. War baarlamaan hadduusan jirinin maanta dhallinyaraa waddankeeda badbaadsata, dhallinyarada waddankeeda badbaadsata. War waa in la kacaa iyadoo aan reer hebel lahayn, waddankaa la badbaadiyaa. Safiirka waa in, waa sax, waa in loo yeeraa. Hadday arrintaasi safiirka Etoobiya waa in loo yeeraa, iyadana keeda la eriyaa haddii uusan isagu shaqo lahayn.
Laakiin Okay walaal, maya maya, sug sug halkaas.
Xasan wuxuu isku cadayn karaa ummadda Soomaaliyeed iskugu cadayn karaa. Waa inuu safiirka xagga noo fadhiyo u yeeraa, safiirkiisana cayriyaa. Waa in haddii ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa baarlamaanka ka fadhiistaayo, xukuumadda ka fadhiistaayo, ay ka soo saadhaa murtiyeed. Waa inay baarlamaanka fadhiistaayo lugta xalaad ku dhuftaa. Waa in haddii ilaahay ku roon yahay waxaa jira xeer caalami aan la dhaafi karin oo in beesha caalamka lagu dacweeyaa, ma garat?
Okay, laakiin dowladda Soomaaliya saaka shir ka soo baxay ay qabteen waxay dhaheen safiirkii ma dhihin ama lagama hayo, iyagoo dhahay safiirkii dowladda Etoobiya u joogay dalka Soomaaliya aan cayrinay. Waxay dhaheen safiirka iyagii baanu wadatashi ugu yeernay. Sow dowladda lagama yaabo inay iyaguba lacag cuneen oo ay hadda rabaan aftirtirasho oo shacabka Soomaaliyeedna ay iska yihiin inay dabcan maaweeliyaan?
Lama maaweelin karaan. Safiirkeedii haddii loo cayriya keenana loo yeeray oo xukuumaddu saa samayso, waxa weeye waa dabaqabasho, waa sax, waa ku raad joogtaa. Baarlamaanka waa inuu si deg dega u fadhiistaa. Aqoon-yahanada iyo musharaxiintii hore iyo maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyadana iyagana waa inay tashika qaataan ka hadlaan. Waa in shacabka Soomaaliyeed meel joogaba mudahoraadaa, waa in caasimada laga mudahoraadaa. Waxaa looga hortegi karaa mudahoraad hadday taana madho gaaso, may maqlaysaa?
Ha.
Taa haddayna madho, berrina Kenya soo dhaqaajinaysa oo baddii shalayta laga soo celshay qaadanaysa. Wuxuu noqonahayaa jid nagu furmay, wuxuu noqonahayaa jid nagu furay. Arrintaa life horta waa inaad ka dhigtaa, ma garata?
Okay.
Facebook iyo gelisaa muxuu ahaa, maqlaysaa?
Okay, barnaamijku Barnaamijku waa life, laakiin dowladdii Soomaaliya
Waxa weeye Kenyana beray soo dhaqaajinaysaa oo ilaa iyo Kismaayo ilaa Gaboon iyo dhulkeena shidaalka badnaa oo haddii la ku rooya ay ku jireen, haddii la ku rooya baloogyada, inkastoo hadda la yidhi maraakiibta u maraysa baloog dhowr baloogna laka qaaday kaa oo haddii la ku rooyahay muxuu ahaade oo nooga furnaa racfaan nooga furnaa. Adigu calaa xaal waa in ummadda Soomaaliyeed kacdaa, waa inaa Etoobiya tusnaa inaysan annaga baddayada qaadan karinin, inuusan maxaa nin aan sharciyad lahayn oo isaga dhanba wakti hore 2 sano ka hor sharciga ka dhacay ee dadkaa xoog ku haysta ee sool xoog maxaa baabi'iyey ee aan wax sharciyada ku joogin ee aan madaxweyne ahayn ee waxa weeye mooryaana iska dalaq dalaqle inaan Etoobiya annaga noo soo fadhiiso. Waa in Etoobiya la dacweeyaa, waa in Etoobiya loo hanjabaa, waa in Etoobiya loo dhaartaa inaysan ninka kale uu madaxweyne maamul goboleed xataa ahayn, inuusan waxaa dilaa SLM madaxweyne xataa ka ahayn, inuusan gudoomiye ka ahayn, inuu sharciyadiisii dhacday intaa doorasho qaba in la leeyahay. Waxa weeye nin haddii la ku expire annaga waxbuuna siiyey, Etoobiya waa inay eedaa.
Okay, laakiin sheekadan Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya. Ismaaciil sababta uga dambeeya waxay tahay lacag buu qaatay, isaga ayaa dilaalka ah dalkeennii hooyo. Sow lama oran karo maalinkii Xasan loo dhiibay buu god ku dhacayba?
Haa, waanu arkayne.
Waanu arkayna qaladaadkay Farmaajo keena. Maxaa dana u eedaysaan? Horta sideeda banaanba waxaan idiin sheegayaa, hartiyow, halkaasaa rabaa inaan wax yar ka iftiimin. Maxaa dana u eedaysaa? Waa kasii xumaa, waa kasii darnaa. Isaguba afka intuu la taagay baarlamaankii hore iyo laad ku dhuftay oo dee ka hortagay moogiye. Afar dekedood baan Etoobiya u saxiixinay oo nagu xarubna. Baarlamaankii baa laad ku dhuftay oo fariistay isla markiiba deg deg oo uga jawaabay.
Kan maxay laad ugu dhufan waayeen? Kan hadda maxay laad ugu dhufan waayeen?
Farmaajo keeno ku yimid qofka kan mooryaanka ah oo 91-dii markii Maxamed Siyaad Barre dhaxay isagoo baqaarada bililiqaysanaya, wax barasho ma lahayn intii burburku Ingiriis xuna uusan bowsaday. Wax uu yaqaana ma lahan, wax uu professor yahay ma lahan. Professor halkan waxaan u marinayaa waxa weye beesha Abgaal aqoonyaradeeda Xasan Cali Nuur oo muxuu ahaa professor oo ka mid yahay madaxweynihii hore muxuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii uu ka hadlay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore, hala kaco waddanka, hala badbaadiyo. Arrintaasi waxay noqonaysaa khatar waddankeena ku soo dhacday. Etoobiya waxay haminaysa xaaladda looga seexan Etoobiya dabaaldega iyo madooraadiyada iyo haddii la kuro yahay muxuu ahaa madoriyadii waxa weeye abisaan iyo waddankeenii bayba leeyihiin. Xaalayta amaarayaaga qaalash waa qaana amxaariyaaga. Xaala waxay lahaayeen waddankeeni anaga naga maqnaa ee nala ka haysta ee intaasoo sanaa naga maqnaa baanu hella oo nala saxiixa. Calaa ayi xaal, markii ninkii haddii la urur muxuu ahaa lahaa oramaan la dhalanay. Horta waxaan kuu sheegayaa, hadda ka hor baan waxaan ku yiri maraan dhaweyn ninkii hooley lalahaa markuu tegay Caynabiya marayo halka Abgaal baa ku dhashay. Waa Dhulbahanta inuu xoogeysanayo waa ogaayay. Dhulkan dhul Dhulbahanta inuu yahay baa la ogyahay. Waxaa laga dhigayaa dhul Abgaal oo Abgaal ha soo hiiliyaa la leeyahay. Taas Dhulbahanta weli idinkoo ku nuxnuxsanaya maan arag sibay siyaasaddu idinka foorartaa. Kow kii kaleeto oromaatiin adlayda markuu tegay waxay horseed arrintan bay horseed u ahay oo dadka oo gabdhaha yararka intay ka hortageen ka cayriyeen Hargeysa. Waxaan halkan maxaa beesha haddii la ku yahay muxuu ahaa reesha Isaaq kala hadlaya. Orxaaqa oramada tarxiila, oramada tarxiila, tarxiila oramada. Si yar bay idinkugu socdaan dhiiggiina ugu shaqeeya. Orama tarxiila, kaxeeya.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa.
Calaykum asalaam.
Madaxweyne Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar iyo Muuse Juudaan ayaa baddii Soomaaliya xaraashay. Shirkii Jabuuti ka dhacay magaalada Jabuuti ayaana wax kasta lagu gebagabeeyey. Lacag boqol boqol milyana la siiyey. Hadda dabcan shir ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Xasan Munaafaq oo gacan duuban ayaa baarlamaankii la hadlaya. Dee qof af wax cunay xisho, wuxuu rabaa wixii uu cunay inuu dabdaboolo, dhaho khalad bay ahayd. Wuxuu dhahay safiirkii Soomaaliya ee u fadhiyey dalka Etoobiya waratash baan ugu yeeray, koodina ma cayrin. Dowladda Soomaaliya Ilaahay waa igu ogyahay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegay, dowladda Soomaaliya lacag bay cuntay. Xasan baana $100 milyan dalaq siiyey. Hawiyow, halkaasaad waddanka dhigtaan mar allaala markii madaxweynaad ka noqotaa dalka waad xaraashtaan. War muuqaalka sii sheergareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.